Guddoomiyaha ururka dallada bulshada rayidka ah ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay u leedahay in la sameeyo aag u gaara warshadaha Somaliland. Waxaanu yidhi: Somaliland waa dal u baahan, isla markaana ay muhiim u tahay in warshado wax soo saar uu yeesho. Aagga warshaduhu waxaa loola jeedaa aag u gaara soo saarista wax soo saarka warshadaha iyo bixinta adeegyada warshaduhu, wax soo saarkaasoo xuduud juquraafi oo cayiman, isla markaana la sameeyo si waafaqsan xeerarka iyo shuruucaha dalka u yaal. Taariikhdu waxay dhigtaysaa in waddamada dhaqaalahoodu soo korayo hadday si guul ah u hirgeliyaan qorshaha aagga warshadaha, ay arrintaasi gacan weyn ka geysan kartaan kobaca dhaqaale, abuurista shaqooyinka, soo jiidashada maalgashiga shisheeye, dhoofinta alaabooyinka waddamada iyo dakhliga dowladaha sare u soo kacaya. Waxaanu sidoo kale arrintan ku horseedi in muwaadiniinta Somaliland ay aqoon iyo xirfad ka kororsadaan in horumar ballaaran laga sameeyo tiknoolajiyadda. Sidaa awgeed, waan dhiirigelinaynaa dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu abuuro aag u gaara warshadaha Somaliland. Waxaan rumaysanahay in arrintaas wax weyn kordhin doonto kobaca dhaqaale ee waddanka, shaqo abuurna yeelan karto. Hase ahaatee, waxaa muhiim in qorshe kasta oo la doonayo in lagu abuuro aag u gaara warshadaha loo dejiyo qorshaha faahfaahsan, laguna lafaguro, isla markaana ku soo bood iyo laba kaclay midna lahayn. Waxaanu yidhi: Waanu dhiirigelinaa xukuumadda iyo hay'adaha dakhliga ee arrintaasi qusayso inay hubiyaan oo ay ka baaraan degaan tallaabo kastoo ay qaadayaan, oo ay hore ugu horreyso xaqiijinta dhulka loo qoondeeyo aagga warshadaha iyo in aanu ahayn dhul dad gaara ay leeyihiin.